بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا كنا في باب التوبة. باب التوبة أيام كل حجرني من كتاب رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله تعالى. Xadiidkii sagaalaad oo baabka kitaabkana ku ah xadiidkii 22aad ayuu cashirka nooga bilaabanaya. Xadiidkii shalay noo soo dambeeyey faa'iidooyin fara badan ayaa laga qaadan karaa. Waxaa ka mid ah towbadu xataa haddii ay qofka dhabba ka tahay oo go'aan ahaan u go'aansado, haddana ficil ahaan uu ku tallaabo qaado, walow heerkii uu doonaya manuunan gaarina way anfacaysaa. Ninkan ummadihii naga horreeyey ka mid ahaa oo shalay xadiidkiisa soo marnay ee wanaag ma u samaynin oo dhab ah, ha ahaatee wuu goostay, uu ku tillaabo qaaday. Intaa ayaa anfacday oo uu ku badbaaday oo cadaab kaga badbaaday oo janno uga guulaystay. Waxaa kaloon xadiidka ka qaadanaynaa aadanaha dembi kastoo galaaye gufraanka Rabbi iyo saamaxaadkiisa ayaa ka weyn. Ruuxa boqolka nafood dulmi xaqdarro ku dilay, towbadii yartahooda go'aansadoo ku dhaqaaqay way anfacday. Afaraad waxaanu ka qaadanaynaa aqoon yarida inay aafo tahay oo qofkana aafo ku tahay, bulshadana aafo ku tahay. Ninkaas ahaa nin wanaagsanaa oo cibaado jecel, haddana aqoon darradiisii ninkii aqoontiisa uga baahdayna aafay u keentay, isagana aafo kale ay u keentay. Fawaa'id fara badanna way ku jirtaa xadiidka oo kale, laakiin waqti uma hayno. Xadiidkeenna hadda xadiid aada u dheer weeye cashirka nooga bilaabanaya. Wa can Cabdillaahi bni Kacab bni Malikin, wa kaana qaa'ida Kacbin radia allahu canhu min baniihi, wa kaana qaa'ida Kacbin radia allahu canhu min baniihi xiina cami. Qaala samictu Kacba bni Maliki radia allahu canhu yuxadisu bixadiidihi xiina takhallafa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fii gazwati Tabuuka. Qaala Kacbun. Xadiidku waa dheer yahay, tafsiirkiisa kuma soo laaban karno, hal mar ayaanu isku daynaa inaan dul marno. Kollay darsigan idkan ku xigaba inaanu ku dhammaynina waa suuragal. Sheekha wuxuu yidhi wa can Cabdillaahi ibni Kacabin, waxaa laga wariyey. Cabdillaahi waa nin taabici ah, saxaabi ma ahin. Aabbihii Kacab ibni Maalik ayaa ahaa saxaabi jaliilah oo xufaad qur-aanka ka mid ahaa, saxaabadii reer Ansaarna ka mid ahaa, reer Bani Salima ka tirsana. Sheeko dheer oo towbada ku saabsan uu leeyahay. Cabdillaahi marka aabbihii buu wax ka warinayaa. Sheekha wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Kacab ibni Maalik, Allah u naxariistee, waxaa laga wariyey, kadibna wuxuu nooga warramay waayo Cabdillaahi ibni Maalik. Wuxuu yidhi wa kaana qaa'ida Kacabin radia allaahu canhu, wuxuu ahaan jiray Cabdullaahigan hogaamiyihii ama garwadihii aabbihii Kacab Allah ka raadi noqdee, min baniihi, weliisha Kacab oo badnaa ayuu wuxuu ka ahaa kii aabbihii garwadi jiray, xiina camiya, markuu aragga beelay. Saxaabigan Kacaba ayaa markuu weynaaday aragga beelay. Cabdullaahigan marka noo warramayo dhacdadii aabbihii uu ka dhacday nooga warramayo, aabbihii ayuu garwadi jiray oo mar waliba wadi jiray markuu aragga beelay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan ka maqlay Kacab bni Maalik radia allaahu canhu, waa aabbihiiye. Kacab ibni Maalik waxaan ka maqlay, Allah ka raadi noqdee, yuxadisu, isagoo ka sheekaynayo, bixadiidihi, sheekadiisii, xiina takhallafa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii uu rasuulka ka haray, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaatee, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka markii uu ka haray rasuulka unan raacin, sheekadiisii ku saabsaneed markii uu nooga warramayay ayaan ka maqlay warkan soo socdo. Kacab wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah. Duulaanka Tabuukana wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad. Inta duulaan jihaadeed ay muslimiinta galayeen, duulaankii ugu masaafo dheeraa buu ahaa, ugana waqti kulul. Cadowga lagu duulayana ah cadowgii ugu cududa weynaa oo uga cadada badnaa oo Ruum ah. Xilligana aad buu u kululaa. Cadowgan cadabtii Carabtii lagu ordahayey ma aheene, waxay ahayn dowladdii Ruumaanka oo labadii dowladood oo adduunyada berigaas ugu awood badneed ka mid ahayd. Masaafadana way fogeed, siduu Rabbi uu yidhi: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka. Hadday masaafo dhow dhexdhexa tahay way ku raaci lahaayeen. Marka duulaankani dad badanaa ka haray, munaafiqiin u badan, ilaa dhowr iyo 80 ah. Sababtii ujeeddada ay uga hareenna ka been sheego, laakiin Allah uu ceebeeyey, Allah ku fallaaxiyey ceebtoodii, jeexjeexay fii suurati Tawba. Idan Kacab raggaan haray buu ku jiray, laakiin munaafiqiinta meesha ku fallaaxoobay kuma jirin isaga. Marka Cabdullaahi wuxuu leeyahay, Kacab ibni Maalik oo aabbahaya waxaan ka maqlay isagoo ka sheekaynaya sheekadiisii xiina takhallafa, markii uu ka haray, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, raacitaankiisu, fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka. Ciidankaas waa kii loo yaqaanay jeish alcusra, ciidankii culayskii dhibaatada. Qaala Kacabun, Kacab wuxuu yidhi: lam atakhallaf can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii ghaswatin ghazaaha qattu ilaa fii ghaswati Tabuuka. Allahu akbar. Wuxuu yidhi: lam atakhallaf, kama ahnarin ama kama dibdhacin, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kama dibdhacin oo kama harin, fii ghaswatin, duulaan oo ghasaaha uu duulay, qattu, weligay kama harin, ilaa fii ghaswati Tabuuka waxaanan ahayn, waxaan ghaswadan Tabuuka ka hayn. Tabuuka hadda waxay ku taallaa meel waddanka Sacuudiga ka mid a, magaalo weyn weeye, saldhig ciidan ku yaallo, ciidanka cirka ayaa saldhig kule lagu tababaro. Marka duulaanka Tabuuka duulaan aanan ahayn weligay kama harin buu yidhi. Hayra laakin annii aniga qad takhallaftu, waxaan ka haray oo kale, fii ghaswati Badrin, duulaankii Badarna waan ka haray oo maan gelin. Walam yucaatab axadun, qofna laguma eedayn, Qofkaasoo takhallafa canhu, duulaankii Tabuuka ka harayna, laguma cambaarin ama laguma eedayn. Waayo duulaankii Badr duulaan buuxo oo lagu talagalay ma ahayn. Duulaan waxay ahaayeen safar Qureysheed oo Maka ka baxday oo dhulkii Shaam la dhihi jiray tagtay oo ka soo gadoomayso, adduunyo fara badanna sido, ayaa la damcay in dhexda looga dhaco, lasoo qabsado oo xoolaha ay wataan lala wareego. Waayo Quraysh iyadaba xoolihii muslimiinta oo dhan ay la wareegtay, raggii soo haajiray oo dhan hantidoodii waa la wareegtay. Marka xaalad colaadeeda ayagii muslimiinta ka dhex taagneyd ama ka jirtay. Idan duulaankan Uxud, Uxud mahe, Badr, sanadkii labaad oo hijrada ahaa, raggan oo rasuulka hogaaminaya keliya safartaas ayay ku socdeen. Dadka ninkii rabana waa ka qaybgalay, in badanna way ka hareen. Wuxuu yidhi duulaankaas ayaan laakiin horey uga haray, waxaa yeelay taas qofna laguma eedaynin ama laguma cambaarayn oo ka dib dhacay. Inamaa kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waalmuslimuuna yuriiduun ciira Qurayshin. Waxay un u baxeen tii Beder markay dhacaysay, Allaa kulmiyey inay taa dhacdo, wacdaraha ay dhacaan oo gaalo jabkaas ku dhaco maalintii Beder. Waxay ahayd qadiyaha Allah qadiray, ma ahayn waxa lagu heshiiyey meel hebel aan isugu nimaado aan dagaalan iyo suwad Allay ahayd. Nacam, siiratu Tawba waxaa Anfaalu Ilaahay uga hadlay taana. Wa calaa kullin wuxuu yidhi tii Beder inamaa in kaleba ma ahayn, kharaja wuxuu baxay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeen, iyo walmuslimuuna muslimiintii raacdayba, 300 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen. Keliya waxay u baxeen yuriiduuna iyagoo doonayo ciira Qurayshin, safartii Quraysheed oo sahayda badan siday unay u baxeen inay soo qabsadaan oo soo dhacaan. Xataa jamaca Allahu tacaala baynahum wa bayna caduwihim calaa gayri miicaadin, ilaa uu Allah kulmiyey oo iska hor keenay cadowgiisii Qureyshood gaalada ahaa iyo muslimiintii. Nacam, Allah kulmiyey maahane ku talagal ma ahayn inuu dhaco dagaalka. Wuxuu yidhi Kacab: walaqad shahidtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u goob joogay rasuulka macihiisa xaalaanahay leylata alcaqaba, habeenkii jiirta takad weeye oo meesha hadda jamaraadka uga dambayso dhanka Maka xigto ay ku taalo. Halka ayay reer Ansaar koox ka socoto oo xaj u timid si qarsoodi ay rasuulka kula kulmeen. Meelihii lagu ballamay ayay ahayd. Ilaa 2 sano ayay kulanka noocaasi dhacayay. Kacab marka raggaasuu ku jiray. Habeenka ayaan joogay buu yidhi, xiina tawaahaqnaa, markaan isku dhaarsannay, cala alislaami, muslimid markii aan isku dhaarsannay. Waa tiimkoodii ama kooxdoodii reer Madiine ahaa. Wamaa uxibu, ma doonayo ama ma jeclay, anna lii biha mashhada Badrin, anna lii biha ay badalaha, goobtaas Caqaba joogiddeeda beddelkeeda inay Badar ii ahaato ma jeclay, waayo taa ayaan ka jeclahay oon uga hanweynahay dagaalkii Badar, taasaa igala muhiimsan.
Wain kaanat Badrun adkara fi nnaasi minha, walow haba ahaato Beder sheeg sheegeeda inay ku sheeg badan tahay dadka dhexdiisa, anigase waxaa igala weyn Leylat Alcaqaba, habeenkaas inaan ka qayb galay shirkii reer Ansaar iyo rasuulka ay qaateen oo reer Ansaarna isku dhaarsadeen inay muslimaan. Nacam. Wa kaana min khabarii, warkayga wuxuu ahaa sababtii uu u haray duulaankii Tabuuku inta ka bilaabay. Marka hadalkii hore hordhacyay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi min khabarii xiina takhallaftu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii ghaswati Tabuuka, markii aan ka haray rasuulka duulaankii Tabuuka, arrinkayga wuxuu ahaa annii lam akun qatu aqwaa walaa aysara minii xiina takhallaftu canhu fii tilka alghaswa. Wuxuu yidhi anigu ma aanan ahayn qatu weligay aqwaa kii maalinkaas ka awood badan, walaa aysara kana hodansan, minii anuga ka iga hodansan, xiina takhallaftu canhu markii aan rasuulka kaga haray fii tilka alghaswa. Wuxuu yidhi maalinkaas duulaanka aan ka harayay waxay ii ahayd maalinkii aan uga hanti fiicnaa ugana xoog badnaa, jir ahaana markaasaan uga xoog badnaa, xoolana markaa ayaan uga hodansanaa. Haye, maxaa ku reebay dee? Nacam. Wallaahi maa jamactu qablaha raaxilatayni qatu xataa jamactuhumaa fi tilka alghaswa. Wuxuu yidhi Allaan ku dhaartay, markaa horteed laba rakuubood ma aan yeelanin, laba gaadiid, ile ortoodoo dhan ayaga rakuuba iska ahayd, xataa geela caadiga ah. Raaxila, laba gaadiidood ama laba rakuubood weligay markaa ka hor ma kulminin oo ma yeelanin duulaanka Tabuuka hortii, anigoo labadii haystaa haray ayaa soo socota. Walam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuriidu ghaswatan ilaa waraa bigayriha. Rasuulkana ma ahayn naxariis iyo nabadgeshina korkiisa ahaateene wixii markaa ka horreeyey duulaan ma doonin ilaa haddii uu duulaan doonayo jihadii uu u socda ma ahayn jihada kale u sarbeebayay. Haddii inta loo baxayo intuu dadka meelaha la jooga ka wareysan jiray, meel hebelka warrama iyo maxaa jidad, maxaa waddo ay leedahay iyo intee biyo dow aho biyo laga helaa iyo intee la fadhiyaa iyo nacam, si uu u indha sarcaadiyo ama u mareen habaabiyo cadowgiisa, markuu dhankan uu duulayo jihadaasuu ka wareysan jiray. Rasuulkana wuxuu yihi walam yakun ma ahayn rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuriidu kii rabo ama doono ghaswatan duulaan ilaa waraa, wuxuu ku sarbeebi jiray min atawriya, wuxuu ku sarbeebi jiray ujeedkiisa bigayrihaa, meel aan meeshii u socda ahayn, xataa kaanat tilka alghaswa, ilaa laga soo gaaray duulaankii Tabuuka. Duulaamahii hora sidaasuu u marhabaabin jiray gaalada, sirtaasuu kula dhaqmi jiray oo markuu intuu u duulayo jahadan qof u socduu iska dhigayay oo dadka ka wareysanayay si ay u moodaan in dhankaa u socdo, ilaa inta laga soo gaaray duulaankii Tabuuka. Duulaankii Tabuuka waa si caddeeyey, dhanka uu u socdo caddaanuu u sheegay. Fagazaaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii xarin shadiid. Rasuulka wuxuu ku duulay kulayl daran dhexdiisa, cimilada oo aad iyo aada u kulul ayuu ku duulay oo ku dhex baxay. Wastaqbala safaran baciida, masaafo safar dheerna waa soo qaabilay.
Iyo wa mafaazan. Mafaaz waxaa weeye dhulka eri go-anka ama bahgooyada loo yaqaano, baad iyo biyo lahayn, cidlada ah. Nacam, taasna waa soo qaabilay, dhulkii oo dheer, dhulkii oo haddana ah meel aan biyo iyo baad lahayn oo eeri go-an ah ama bahgooyo ah, xilligii oo aada u kulul. Afaraad, wastaqbala cadadan kathiiran. Nacam, tiro badan oo cadow ina waa ku aaday. Fajalla almuslimuuna amrahum, sida awgeed ayuu muslimiinta arrintooda u caddeeyey, sarbeebkii uu ka daayey, siduu nin ishubi keliya uu ku dhaqaaqo xilligoo aada u kulul, masaafadoo aada u dheer, dhulka oo haddana haba fogaadee sii ah dhul ee dheeri go-an ah ama bahgooyo ah, iyo cadow fara badan oo lagu socdo. Sida awgeed fajalla wuxuu u caddeeyey lilmuslimiina amrahum, arrinkooda. Halkaasaa loo socdaa, halkaasaa loo baxayaa, cadowgaasaa lagu baxayaa. Muxuu u yeelay? Liyata'ahabuu uhbata ghaswihim, si ay u diyaarsadaan diyaargarowgii duulaankooda, wax alle waxay u baahnayn u samaystaan. Fa akhbarahum biwajhihim aladii yuriidu, wuxuu u sheegay jahadooda ay u socdaan, halka uu doonayo buu u caddeeyey. Waalmuslimuuna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kathiiruun, muslimiinta rasuulka la jiraan way fara badan yihiin. Walaa yajmacuhum kitaabun xaafid, wax kulmiyo oo kitaab ah oo ku qoran yihiin buugna ma jiro. Yuriidu wuxuu u jeedaa markii uu leeyahay kitaab kulminaya ma jiro, Kacbaa fasiraya, waxaa fasiraya Cabdullaahi, kitaab kulmiyo ama ilaaliyo ma jiro, wuxuu u jeedaa buu yidhi addiiwaan, wax rajista ah oo kulmiyo ay ku wada qoran yihiinna ma laha, wayna fara badan yihiin. Qaala Kacab wuxuu yidhi qaala Kacabun faqalla, muxuu idinku shaqlay? Faqulla sax maaha shaqalkaas. Faqalla rajulu yuriidu an yatagayaba ilaa danna ana dalika sayakhfaa bihi maa lam yanzil fiihi waxyun min Allah. Qalla way qulla ma ahayn sida saxan. Faqalla waxaa yar buu yidhi, waxaa yar nin ayaa yar, macnaa rag buu u jeedaa. Waxaa yar rajulu nin yuriidu doonaya an yatagayaba inuu ka maqnaado duulaanka, ilaa wuxuu malaynahayey maadaama dadkan uu fara badan yahay, qoraalna oynan jirin, ruuxii doono inuu haro waxay la ahayd u malaynayay anna daalika sayakhfaa, inuu arrintaa qarinayso oonan la tabaynin, maadaama tiradiina badan tahay, qoraal loo raacraacana aynan jirin, ruuxii inuu maqnaado doonayay kolley wuxuu malaynayay buu yidhi in aanan la tabaynin oo arrintaa ay qarinayso. Maa lam yunazil fiihi waxyun, hadduusan waxyi xag alle ka soo degin, hadduusan waxyi sheegin, dadka tiradooda ruuxii hari rabo wuxuu malaynayay inaan la ogaan karin oo uu qarsoomayo. Waqazaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuu duulay rasuulka alla, wuu duulay. Tilka alghaswa, duulaankaasi, xiina taabat athimaar, markay mirihii wanaagsanaadeen oo bislaadeen, waadilaalu, geedihiina hoos bixiyeen. Fa ana ilayha ascaru, maxaa idin qoran? Fa ana ilayha ascaru, anna wuxuu yidhi ayadaas ayaan ku mamsanahay. Sacara macnaha mam weyo.
Aada u jeclahay wayan ku dheganahay. Fatajahaza rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waalmuslimuuna macahu. Waqtiga ayaa diiday, saacaddii waa dhammaatay, rasuulka waa isdaariyey, waa baxay. Maxaa dhici doona? Kacab muxuu samayn doonaa? Ma la tabi doonaa? Goormaa la tabi doonaa? Maxaa dhici doona haddii la tabay kadib? Haddii lasoo noqday maxaa dhici doona? Insha Allah xadiidkaa nooga warrami doona. Waqtigiis kale Allahna gaarsiiy. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.